Xamsana hadda Xasan waa kala dhinteenba.
Say kala dhinteen?
Oo hadda kuwa qolada mustaqbalka waxaa u roonaan lahay Xamsahooda inay haystaan oo Xasan ku diraan. Hadday Xasan ku diraanna laba geed buu kala boodaya. Xasan baan doonayninba in shir qabsoomo. Muhiimaddu waa sidaa.
Maxaa marka lagu yeeray Puntland iyo Jubbaland?
Iyagaa yimid.
Ya.
Iyagaa yimid.
Mar iska imanine.
Dalkan waa Dalkan waa la xukumaa.
qorshe ku yimaadeen.
Dadka xukuma yaa u yeedhay. Xamse joogis uma laha meeshan horta kow. Nimankii uu la dagaalamay iyadoon lagala tashanin baa la keenay. Suu ku aqbalaa marka? Shalay markii lala dagaalamayeyna isagaa loo diroo layidhi la soo dagaalam oo baangad loo dhiibay.
Markii lala heshiinaya.
Markii la heshiin waxba lagama weydiin, markay imaanayeenna waxba lagama weydiin.
Waa amir waa Israa'iil loola socodsiiyey.
See haddii lala socodsiiyey, maxaa dagaalka keenay? Oo shalay dagaalka ugu aaday airport runwayga maaragtay teendho qotansada. Sideedaba haddii meesha lais sharfi waaye, laiskaraameyn waaye oo lais indha buuxin waaye, adeer gacalle addoon baa isku kiin qasbaysay. Addoonta u sheega Siciidaniga ninka la yidhaahdo Madoobow, u sheega runwayga inaad ku qabsataan shirka.
Haddii la isla meeraysto yaa u daran tahay haddii la isla meeraysto?
Yaa nin yaa waqti ku socdaa? Xasan baa waqtigu ku socdaa. May baa lagu gaadayaa meesha. 15-ka May markay noqotona xalana shir baa lagu qaban, madaxweynehana lagaga dhawaaqi. Shariif Sheekh Axmed baana madaxweyne laga dhigi, Denina ra-iisul wasaaraan ka dhigaynaa.
Xasanada waa joogay markaas.
Xasan.
Ajyaad Mother and Child Hospital waa isbitaal casri ah, agab caalami ah iyo adeeg hufan. Dhakhaatiir abaabulan, aqoontooda la hubo ayaa kugu diyaar ahaa.
We care, we serve, and we support. Welcome all.
Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Umulisayaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologista joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa.
Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Ajyaad wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan Juja B, wuxuuna ku dhagan yahay iskuulka sare ee gabdhaha ee Don Bosco. Waxay faahfaahina la xiriir telefoonada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intuu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa magaalada Muqdisho. Si aad laba socotaanba, waxaa gaaray madaxda Jubbaland iyo Puntland oo si weyn shalay galab loogu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Weli shirkii ma furmin. Xalayna golaha mustaqbalka oo qeyb weli aysan dalka qayb ay dalka ka maqan tahay baa shir arrimahan loogu gogol xaarayo Villada Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka yeeshay. Waxaan eegi doonaa bal shirkii xilliga uu furmi doono. Dadku shalay waxay filayeen in maanta oo Khamiis uu furmi doono, muusan furmin. Xaalku sidee yahay? Madaxda Jubbaland iyo Puntland ciidamo badan bay la tageen, amnigoodu waa see? Ciidamadii shaqe intee leeg bay hayaan? Muddo intee leeg bay joogi doonaan Axmed iyo Siciid Muqdisho? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Villa Soomaaliya qorshahay leedahay, Jaamac baa xaggeega fadhiya. Jaamac waan kusoo dhaweynayaa. Soo dhaweyn kadib, dee Muqdisho waa la tegey. Markii hore waxa hawada la iska celiyaba, waxa la isu hanjabo, warqada la isu diraba, hadda bahashu Xamar baa la wada dhex fadhiyaa. Bal soo dhawoowo, ilaa xalay shirar baa dhacaa leeyahay, maxaanu war haynaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run oo horta waa tii Muqdisho la isugu tegey, godadkii baa la isugu galay. Maxaan ku idhahdaa, rag badan godadka in laga soo bixiyaa la doonayaa, qaar godadka boos looga dhex raaraadinayaa. Howlo badan baa socda, bahashu waa isdhex socotaa, dabino iyo maxaan ku idhaahdaa travis fara badan yaa la isu dhigayaa. Maxaan ku idhahdaa, howlaha qolo waliba dhinaceeda ay xusulduub kaga jirtaa. Dhinaca mustaqbalku howlahooday wataan, shaqooyin adag iyo kulamo isdaba jooga oo aan kala joogsi lahaynna waa ay ku jiraan, oo maxaan ku idhahdaa, hawshu waa socotaa, amnigu waa sugan yahay oo dhan walba. Waxa weeyaan ciidamadii dowladaha, maxaan ku idhahdaa, to madaxdoodu meesha ay imaatay iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, to sankadhuudhidii meesha joogay, wixiibaa adigu shaqadooda dhinaca ka haysta. Dhinaca kale difaaca Villa Soomaaliya waa la adkeeyey, sayidka looma dhaafi karo oo maxaan ku idhahdaa aagaas otadii cagaf baa lagu gooyey iyo dhagaxaan. Xaggan kalena, maxaan ku idhahdaa, to SYL adigu ilaa iyo gurigii hooyooyinka iyo meeshii tiyaatarkii iyo areada, iyadana difaacyadu waa xidhan yihiin. Dhinaca kale, maxaan ku 15 May iyo areada, iyadana difaacu waa xidhan yahay. Dhinaca kale, maxaan ku idhahdaa, hotelkii Villa Rosa dhabarkiisa kale iyadana waxaa weeye tarajeega iyo jiif cabeeg waa badan yahay. Howluhu waxaa weeye marka dhufaysyada waa la kala adkaystay, difaacyaduna waa adag yihiin dhan walba.
Soomaalan garan.
Hey, ma cabsi baa jirta amni?
Dee cabsi amni iyo maxaan ku isku maaragtay adigu waxaa jira wax la yidhaha boolo xoofto iyo bahal khaaqlayn iyo isjimagelin baa jirta. Qolo walba inuu ciidan gaagsan oo giigsan oo maxaan ku idhahdaa to gaadhan haysto yay muujinaysaa, oo maxaan ku idhahdaa ay isku filan tahay, welibana ay kuwa kale baac dheer tahay. Taasaa waxay keenaysaa marka in maxaan ku idhahdaa to isgiijinta iyo dhawaaqa iyo qaylada dheer ee meesha fog laga celinayo gawaarida iyo gaadiidka kala wareegtu waa badan tahan ku idhi. Yani caqabad bay noqotay Muqdisho kusoo korodhay. Muhiimadda marka waxaa weeye howlaha labada dhinac dhan waliba waa socdaa, dhinac waliba dadaalkiisuu wadaa. Waxaa meeshan laakiin ka ammaanaya xogayaha guud ee golaha maaragtay mustaqbalka ee ninka la yidhaahdo Cornel Cofi.
Dr. Kofi.
Doctor Cofi isagii Xasan Sheekh waa isku marqaatay baa layidhi PhD da.
Waa la haysaa baashe.
Ya. Wiilka uu Xasan dhalay, wiilka uu dhalay buuna la egyaanu is eri ya mise adigu carruurta qaybta yaryar ee Xasan Sheekh. Haddana waa ninka loogu necab yahay villadu, qofka ay ugu necab tahay wey.
Waa Kofi.
Ha.
Oo maxay ku nacday?
Lama garanayo. Waa qof firfircoon, orod badan, shaqooyin kala duwan soo qabtay, aqoonta uu leeyahay ku darsaday khibrad iyo xirfad oo maxaan ku idhahdaa kooxo badanna la soo falgalay, oo aan malinaya xitaa kooxda hadda ay ka joogaan Abu Mansuur iyo Axmed Madoobe iyo Shariifuna waa ku jiray, soo maaha?
Shariif kee? Sheekh Shariif ah?
Sheekh Shariif, ha.
Shariif maxkamadii buu hadde.
Kuwan waa labada waxba gruubyadan uu la soo shaqeeyey, adigu nin wax badan og weeye marka. Qoladana qolada qofka wax badan ogna dadku ma rabaan. Kofi marka wuxuu noqday kadeed Soomaaliya iyo waxa weeye hawshan ka socota hadda aeroboortkana sal iyo baar ninka wada wey. Waxa oo dhan golaha mustaqbalka isku xidhayay. Haddana maxaan ku idhahdaa waa mas-uulka ugu sarreeyay ee hogaaminta golaha mustaqbalka wey. Maxaan ku idhahdaa yani shaqadaasna cidiba uma magacaabanina, isagaa kartidiisa iyo dadweyniisa ku magacaawday. Dee kadibna haddana ana halkan uga magacaabaya.
Adugu?
Ha, anoo le ha xidhiidhyaha guud ee golaha mustaqbalka.
Marka Galmudugna u tartamayay?
Waa madaxweynaha Galmudug wey mustaqbalka insha Allah.
Soo socda.
Ha, waa taageeraynaa.
Waata waan taageeraynaa waay. Waa tahay, xalay shir baa dhacay. Ba soo dhawow, xalay maxay ka wada hadleen golaha mustaqbalka?
Shirku dee wuxuu qayb ka ahaa horta arrimaha meesha loo tegey. Kow, dadaalka qoladan mustaqbalka ay gelayso in yani ay mideeyaan mowqifkooda iyo codkooda. Dabcan taana ma midayn karaan, oo xalayna waynu sheegnayba, halkanaan kaga hadalnay, aragtiyo kala duwan baa la qabaa. Shariifkiina waa maqan yahay, laakiin waxa weeye aragtidaas kala duwan ee la qabo qayb ka mid uu shariifku ku raacsan yahay. Waxaynu xalay ka shanqarinay oo aynu sheegnay in ninka la yidhaahdo Shariifka iyo Midoobe iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Dashakuur iyo maxaan ku group noocaasa inay isku dhinac yihiin oo ay maxaan ku idhaahdaa aaminsan yihiin in Xasan iyo wuxuu wataba lasoo afjaro. Sideedaba doorasho waxaan ahayna halkaa shirkan aan lagaga hadlin, yani waa aragti ay qabaan oo rasmi ah. Aragti dhinaca kale yani say ugu badan yihiin ma aqaano, laakiin waxaa naloo magac dhibay laba shakhsi baa naloo magac dhibay, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Aragtida waxay qabaan baa la yidhi, war bal wax badan baa dhacaya, qoladan ama sanad ama wax ka yar aanu oogu darro oo ra-iisul wasaaraha aynu iska caydhino, kadibna ra-iisul wasaaraha aan kala heshiino qofka noqonaya madaxweynaha. Yani qof baan inagu xalay magacawnay, laakiin waa ka cudur daaranaynaa qofkii loo baahdo. Yani damac ama aragti yani kooxeed oo rasmiga ma ahayn, yani soo jeedin shakhsi baa lagu tilmaamay, wax laysla qaatayna ma aha. Laakiin in ra-iisul wasaaraha golaha mustaqbalka yani qof ay aamini karaan oo macquula inuu noqdo 8 bilood ama hal sano ama 6 bilood, kolba wixii laysla garto, qof yani sii hogaamiya oo hawsha sii wada in la sameeyo. Ilaa Xamse lama aamini karo. Xamsena hadda Xasan waa kala dhinteenba.
Say kala dhinteen?
Oo hadda kuwa qolada mustaqbalka waxaa u roonaan lahayd Xamsahooda inay haystaan oo Xasan ku diraan. Hadday Xasan ku diraanna laba geed buu kala boodaya, shaki la'aan waayo taas.
Xamsa kala booda Xasan laba geed?
Haa, sababtoo ah aabbaha markaad ku caasido waxba u reeban maysid, caasinimadana odaygaa keen.
Aabihii mee? Waa madaxweynihiisa dee.
Dee haa, madaxweynuhu soo aabihii ummadda Soomaalida dhan maaha?
Ma ahan aabe, waa madaxweyne.
Saasa.
Hay.
Hay, waay waay.
Carruurtiisu baa aabbe Hay.
Ilaahu to astaghfirullah, hay. Ka cudur daaranaya. Kan haddana waxa aabba la yidhahda maba ahaba.
Golaha mustaqbalka xalay ma Shariif baa maqnaa?
Dabcan Shariifku waa maqnaa, xubno kalena way maqan yihiin, laakiin aqlabiyadoodii way joogaan. Shariifku maanta uu imaanaya sidii la rajaynayo inuu maanta yimaado way qorshuhu, laakiin isaga mowqifkiisu waa cad yahay, waa go'an yahay, waa la yaqaanaa. Wax hadda maxaa ku idhahdaa to lala sugaya ma aha, laakiin dee Xasan baan doonayninba in shir qabsoomo. Muhiimaddu waa sidaa.
Maxaa marka lagu yeeray Puntland iyo Jubbaland?
Iyagaa yimid.
Ya.
Iyagaa yimid.
Ma iska imanine.
Dalkan waa Dalkan waa la xukumaa.
qorshe ku yimaadeen.
Dadka xukuma yaa u yeedha. Ka Xasan iyo Xamse shirkan iskuma waafaqsana.
Way isku waafsaneen.
Soomaaliya garan. Xamse dhammaan hawsha uu wada madaxweyne Xasan Sheekh oo dhan wuu ka soo horjeedaa. Maanta waa kullid tabari meelay dhigtaba.
Meel la heshiin buu marka Xamse.
Xamse wuxuu rabaa inaan la heshiin, la dagaalamo.
Maxaa Xasan marka ka sukay?
Xasan baa ka sukay 100%. Maxay sukeena?
Xasan baaba kursiga madaxweynaha ku fadhiyo rabee.
Xamse Fiiri, Xamse joogis uma laha meeshan horta kow. Nimankii uu la dagaalamay iyadoon lagala tashanin baa la keenay. Suu ku aqbalaa marka? Shalay markii lala dagaalamayeyna isagaa loo diro, layidhi la soo dagaalam, oo baangad loo dhiibay.
Markii lala heshiinaya.
Markii la heshiin waxba lagama weydiin, markay imaanayeenna waxba lagama weydiin.
Waa amir waa ra'iisul loola socodsiiyey.
See haddii lala socodsiiyey, maxaa dagaalka keenay oo shalay dagaalka ugu aaday airport?
Fiiri, maanta soo khamiis ma ahayn, shirku inuu furo ma ahayn sida qorshuhu ahaa, aadna loogu malaynayay.
Shirku waa bacda Ramadaan, anaa kuu sheegay.
Ramadaan mama dhawee.
Haa.
Waa 18-ka bishan soo mise?
Calaa ayati xaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye reewaamaha waxaa jirta waxay yaqaanaan oo iyaga u gaara.
Hayo, muxuu yahay?
Waxaa la yidhahdaa beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana ha waayin. Haddaad xoogaa in yaroo isku daydo run ah inaad sheegtana, aayo soo reebaa lagu dhihi, runta ha sheegin, lama rabo inaad sheegto run. Been haddaad sheegto ku arkaa inaad been sheegaysana, aayo nin weyn baatee been baad sheegaysaa kuma dhahayne, ma jirtadaa waayo ku leeyihi.
Hay hay.
Soo fahmi? Xasan Sheekh waxaa weeye inuu shir qabtana ma rabo, shirkii isagaa diiday in la dhahana ma rabo.
Muxuu rabaa marka waaye?
Wuxuu rabaa in la isla meeraysto.
Iyo u daran
Hadda Addis Ababuu aadayaa. Wuxuu yidhi anigu Xamse hawl ma dirsanayo, waa isdagaalay. Khadka teleefonka xalay ku wada xidhiidheen isagii iyo beesha caalamka iyo odayaashii iyo golihii mustaqbalka. Waxaad iga gaarsiisaan buu yidhi oo aad golaha mustaqbalka u sheegtaan in yacni aan Addis Ababa u baxayo oo aad tegayo.
Wuuba joogaayo, maxaa laga gaarsiin? Muu tago?
Waa baxaya, suu ugu tagaa?
Oo marka muunu tagi karin?
Buu ka cabsanayaa Axmedada meesha joogta.
Axmedow meesha waa Xamar dee. Xasan baa
Haa, wuu ka baqaya xaalana dib dambe uma tegi doono. Ereyada uu joogo Axmed Madoobe u tegay, sababtoo ah dagaal adag baa meeshan ka dhacay si ilaa iyo hadda in isagoo mid walba.
Axmed Xasan xirayo Kismaayo ugu tagay dee.
Dee haahe, may hadda xidhis meeha, in la isfeeraa laga baqayaa.
Diris fadhiyo darda marka.
Ya kulley Axmedna waa jiis, Xasanna waa gaaban yahay. Lug baa go'an horta miya?
Ya kuma?
Axmed Madoobe.
Ma lugtiis buu qabaaye.
Xagee miyuu ordhutiyaa? Maxaa ordhutiyaa marka?
Dee waa dhaawac hadda ka hor soo gaadhay weye.
Ha, marka abubakaas Axmed Madoobena waa dhutinaya. Dee Xasanna waa gaaban yahay, kuna istaagi kara hadda, laakiin dee dagaal yaryaraysi ma leh. Axmed Madoobe Axmed Madoobe ma horta way fiicnaan lahayd Xasan iyo Axmed Madoobe mar inay isfeedhaan.
Waa la hadli meesha gacan Si caadi macnaha.
Si caadi ahaa oo la kala qabto, way heshiin lahaayeen. Marka sideedaba dadku hadduu isdagaalaan way heshiin lahaayeen. Yacni waxaa la dhihi lahaa weliba waxay ku dirireen aayaha ummadda Soomaaliyeed iyo kan iyo mid walba isagoo dhinaca ka difaacaya yaa maxaan ku idhahdaa iyo ku dirireen baa la dhihi lahaa. Adiga calaa ayati xal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishaan soo laabanayaa buu yidhi, ama maxaan ku aduu dabcan
14 ku dhacayaa.
Shir ku dhacayaa 15-ka bishaan soo laabanayaa. 15-ka bisha markaan soo laabto ka dambe oo aan muddo lahayn, waa Ramadaanka dhexdiisa ogow, yaan gelayaa buu yaan shirka markaasaan ka hadlay.
Ragga marka shaqooyinkooda kasoo tagay, dowlad goboleedka kasoo tagay, maxaa u dana?
Shaqadii halkanay ka hayaan.
Hay, ma joogaan marka?
Halkan kumbuyuutarooda ay wataan, nin walba dee maamulkiisa jeebka ku wataa. Axmed Madoobena Jubbaland jeebka ku soo qaatay, Denina jeebka ku soo qaatay. Dee halkaas la fadhiya, laptopkaas ugu jiraan. Oka Basaamna waa la socdaa, ka kalena Dhaban Cad waa la socdaa.
Marka ma laabanaya miya?
Meel looma socdaa.
Yaa u daran marka ilaa Xasan ba Xasan ba waqti hadda u hadhay.
War ilaa iyo meesha May ma bil ma la yidhahda, 15-keeda ma la yidhahda, halkaasaa la isla fadhiyayaa ilaa Xasan laga dhigo bahasha.
Yaa kharashkii bixinay? Kharashka loo baahan yahay.
Waa la isu khamuurayaa, fiiri.
Ilaa Jubbaland iyo Puntland.
Haahe, waa la isla meeraysanayaa. Sabaayadooday soo dubteen, jawaano sabaayaduu Siciidani wataa.
Axmed Madoobe mowj inuu soo qaatay in kale, laakiin Siciide jawaano sabaayadoo soo qaatay, askari walba laba jawaan buu wataa sabaayada.
Waata.
Soo Maraqa qalaylka iyo biyaha tubadana way isaga dejinayaan hadday hawshu adkaato.
Waxaan ku weydiinayaa.
Wax oon Xamar taalla afka ma saarayna yidhahdeen baa la yidhi.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la isku hayaa meeshuu ka dhacayo Villa Soomaaliya. Xasan wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ka dhacay.
Meeshii la doono ha ka dhaco, wax macna a male, laakiin dee waxaa weeye ku yar fiican tahay mataqaana Xasan in lagu xumeeyo. Xasan in lagu xumeeyo. Sideedaba tallaabo kasta oo la qaadayo, eeg, qofku markuu xumaantiisa ku tuso xumaantaadaa la tusaa. Qofku markuu wanaagiisa ku tusana wanaaggaagaa la tusaa. Qofku markuu ku sharfo waa la sharfaa. Qofku markuu ku karaameeyo waa la karaameeyaa. Villa Soomaaliya see loogu qabanaya? Maxay usoo qaadanayeen, maxaa ku baasuukayaasha?
Haddii Villa Soomaaliya lagu qaban karo.
Haddii Villa Soomaaliya lagu qabanayo ay tegayaan, as caqli ma adeer gacali xalanaha la isugu yimaado. Xataa Hotel Dorbin miyaa la, maxaa la yidhahdaa, Hotel Torobin miyaa la yidhahdaa?
Kale.
Kii ay hadda ku hoynayeen, xalay ku hoydeen.
Meesha dhexdeeda xilina.
Ha, meesha hotelka maxaa la dhahaa? Airport Hotel miyaa la yidhahdaa?
Ma ujeediisa kolley meesha ku dhex yaalla.
Meeshuu ku dhex yaallaa. Xataa kaa ha yeelin meesha runwayga agtiisa teendha qotonsada.
Xasan wuu la saxsanaa in xanaano lagu qabto xilligii Farmaajo.
Ha. Hadda waa lagu xumeeyaa soo maa, runwayga lagu qabanaya.
Soo qiil u samaynaya. Xaaladoo kale markay jirtay wuxuu yihi Maxamedow, Xalana weli waa dalka dhexdiisa buu yidhi.
Ha, Kambaala yaan laga raadin. Xalana joogtaa.
Yaan Kambaala laga raadinin. Xalana marka qiil u sameeya in lagu Diiday madaxweynuhu hadda xalana u diiday.
Haddana waxaa leeyahay run aweyga hala Ma diidi kara, isagaa diidi kara.
Wuu diidan yahay hadda, isagu wuxuu leeyahay Villa Soomaaliya ka dhacdo.
Maya, tala soo jeedin buu leeyahay. Talada buu soo jeedin karaa mooyaane, cid wax ka weydiinaysa, yacni maxaan ku idhaha, meesha lagu qabanayo iyo sida loo qabanayo haba yaraatee ma ay jirto. Waxaan leenahay marka runwayga maaragtay teendho qotonsada.
Runwayga
Sideedaba haddii meesha lais sharfi waaye, laiskaraameyn waaye oo lais indha buuxin waaye, adeer gacalle, addoon baa isku kiin qasbaysay. Addoonta u sheega Siciidaniga ninka la yidhaahdo Madoobow, u sheega runwayga inaad ku qabsataan shirka.
Markasul Yaqiin lilqur'aani alkariim wa culuumihi, maraakiistu kala mudan. Markaska Yaqiin macnahaba ka garo, waa madan la mahadshay, waa meeshaad rabteen muddo wada sugayseen, mawlaa idinku simee, maasha Allah dhaha. Markaska Yaqiin oo Nairobi ku yaalla wuxuu bulshada ogeysiinayaa inuu u soo kordhiyey qayb online ah oo lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaadda Carabiga ee Soomaaliga, kasixidda carabka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ducooyinka, axaadiista iyo mutuuntii kale sida fiqiga. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ka muuqda.
Waa la isku xumaynayaa meesha ilaa laga heshiinayo. Meelba meesha, yani tallaababa tallaabaday ka xun tahay qaada. So idinku qoryo lama idaan imaanay.
Maxay samaynayaan dee? Hotel bay ku jiraan be.
Ya.
Maxay samaynayaan?
De haya, kolba meeshay rabaan waa in lagu qabtay iyagu. Qoryaha maxay usoo qaadanayeen haddii, maxaan ku idhahdaa, tahay Villa Soomaaliya tegi karaan? Soo garan. Waxaan rabnaa marka waa la isku wada adkeynaya baasha, waa la isku dhuujinayaa. Xasan wuxuu rabaa inuu la meeraysto, ayaguna sabaayadoodii bay soo qaateen. Waxay rabaan la meeraysiga inaan sahaygo ku dhicin oo sahaydu aysan ka go'in. Way fahantaan u malaynaya. Si marka yacni xaaxda laysula gaadho oo maxaan ku idhahdaa to laysu karaxsado oo laysu dhibsado oo maxaan ku midba midka kale uu u dhibsado, waa in yacni meesha ugu xun un laysu qabto.
Way haddii
Adeer gacaliya, markii fiiri saaxigay markii dambe isla keenaysaa.
Way haddii la isla meeraysto.
Wiil maxaan ku idhahdaa, hadduu Xasan siduu rabo loo yeelayo, maxay soo doonayeen meesha? Maxay iyagoo caagada qashajacle
Haddii la isla meeraysto, yaa u daran tahay haddii la isla meeraysto?
Yaa nin yaa waqti ku socdaa? Xasan baa waqtigu ku socdaa. May baa lagu gaadayaa meesha. 15-ka May markay noqotona xalana shir baa lagu qaban, madaxweynehana lagaga dhawaaqi. Shariif Sheekh Axmed baana madaxweyne laga dhigi, Denina ra-iisul wasaaraan ka dhigaynaa.
Xasanada waa joogay markaas.
Xasan muxuu qabanaya? De waqtigii waa dhamaaday, soo maha?
Maalin dhaweyta.
15-ka May meesha lagu gaaro waxaa weeye iyada oo aan la heshiinin oo wax heshiis lagu yahay soo bixin, haddii la isla gaaro, madaxweynaha Soomaaliya waa Shariif Sheekh Axmed, magac miskiin lagama aha. Ra-iisul wasaaruhuna waa ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni wey.
Labadaas waa
Labadaasaan ka dhigaynaa, haa.
Waa tahay xaaladda hadda meesha.
Labadaba waa cadhaysan yihiin, moogtahay, xil bay raadinayeen. Soo garan.
Rag badan oo kale iyago laska xil raadinaya jire.
Haddii loo baahdo waa kala bedelayna. Xasan Cali Khayran ka dhigaynaa madaxweynaha, Shariifna raalli ah baan leenahay. Maxaan ku ra'iisul wasaarahana waxaan ka dhigaynaa Saacid. Maxaa dhibo jira?
Waa tahay.
Haddii labadaas naga gedmi waayaan, laba noo gadantaan haynaa. Marka dhib ma jiro meeshan, waa laysla meereysanayaa, waa laysla qaalmaroganayaa. Waxaa weeye xumaan xumaan ku gud, saxan saxan ku gud bay yidhahdaan reer Xamarku. Wanaagna wanaag ku gud. Adeer, Geel curadiisii durdurisay baa layidhi, arankiisi maxaad moodaa? Markii madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii iyagii fawdo ay bilaabaan ee qas iyo laba ay tagaan oo firiijo bahladii damsadaan oo dhahaan firiijyada lama shidi karo oo eesiyada lama shidi karo oo musqulihii, maxaan ku idhahdaa, dadku ay ku kaaji lahaayeen hala xidhay yidhaahdaan, dee waa lala meeraysanaya. Waxay samaynayaan saddex jibaarkeed baa la samaynayaa. Sumcad xumadu iyaga ku dhacaysaa, ceebta iyaga ku dhacaysaa. Nimankan waa kana baasuukayaasha wataan, 6 bilood waxay ku dagaalami lahaayeen bay wataan. Maxaan ku idhahdaa, doomaha u jooga, maxaan ku idhahdaa, badda dacalkeeda oo, maxaan ku idhahdaa, to BM ay ugu rakiban yihiin. Waa soo diyaar garoobeen. Nin waliba xiniyihiisu saaran yahay. Nin nin u martiya ma jiro, nin nin u magana ma jiro. Nin walba waxa weeye magacii reerkooduu wataa, halkaasaa la wada joogaa. Maxaan ku idhaha, Xasan magacii reerkooduu wataa, Xamse kii reerkooduu wataa, ninka la yidhaahdo Madoobe kii reerkooduu wataa, Deni kii reerkooduu wataa.
Waan ku fahmay.
Halkaas ma lagu heshiiyaa oo wanaag ma laga raacayaa iyo soomaalinimo, oo intaan reerahan iyo waxaan ka tagno, innaga oo isku, maxaan ku idhahdaa, to mid ah, mustaqbalka iyo aayaha dadkeenna ma ka tashanaa? Haddii laysku waafaqo wanaagsan, haddii la diido soo ma aha, waa barta ugu xun baa laga walaaqaya.
Waa tahay.
Ninkii laangaaba iyo ninkii, maxaan ku idhahdaa, to reebaadiya iyo ninkii aan waxba ahayn iyo kan wax iska celin karin oo dhan halkaasay ka soo baxayaan, halkaasay ka soo baxayaan.
Madaxweynuhu maalin waa kii waraysi Aljazeera siiyey, wuxuu sheegay in laba jeer la doortay, laakiin uu dhamaaday, Laakiin wuxuu yidhi dastuurkii hadda waan Saasuu yidhi, hadal noocaas yidhi.
War xaaraan bay ka tahay waxaas Soomaaliya xukumo. Waa bedelanayaa buu.
Marka madaxweynuhu maanu xishoonaynin marka dee uu leeyahay ima ogola, laakiin dastuurkii baanu wax ka bedelno hadda.
Dee hadduu xishoonayo miyuu waxaan samayn lahaa?
Waan taaganahay buu yidhi, si cad buu yidhi. Waan taaganahay buu
Ha, ma hadduu xishoonayo miyuu waxaan samayn lahaa? Wuxuu ku leeyahay, fiiri dastuurka. Waxay aaminsan yihiin dad badan ba waxay aaminsan yihiin, siiba siyaasiyiintan hadda jooga Villa Soomaaliya iyo kuwa ku aragtida ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda, ma aha beesha Hawiye, beesha Hawiye ka soo jeeda, waxay aaminsan yihiin in dastuurkii Garowe 1 iyo 2 uu Faroola qortay, kana Xasan baa qoranaya ku leeyihiin.
Kuwadee Marka kaa Daarood
Maanta waxaa haa maanta hadda waxaa maanta waxaa hadlayay Xaadoolaa hadlayay. Arigaa waxaa jira buu yidhi kii Garowe oo xaan ku dhahaayeto oo kuwa Daaroodku ay qorteen oo Garowiya 1, Garowiya 2 yaa laga ansixiyey uu yidhi, yaa lagu qanciyey uu yidhi. Soo lama socodsiino, kana waa la socodsiiha. Waxaas maxay tahay? Fiiri, waa la socodsiinaya. 825 oday oo Soomaaliyeed oo isagoo odaygii isagu markaa xamaali buu ahaa.
Kee?
Waa Xaadoole. Waa dhabarku boo ku leeyahay, jawaanadii baa diirtay. Fiiri, markaa dekadu xilligaa ka xamaalaya Ceel Macaan.
Isagu?
Haa.
Waa xildhibaan haddee.
Soomaaliga haahe.
Muxuu ku helay?
Marka wax uusan ogeyn buu ka hadlayaa.
Hadduu xamaali jira, muxuu ku helay xilka?
Dee waxa meesha jooga waa ay dadku iyo keensadaanba hadda xamaaliyiintu baa la keensadaa. Dad carbisan weeye xamaaliyiintu, faham badan. Soomaaliga 825 oday yaa ansixiyey.
Daacad miyaa?
Xaadoole wuxuu ku leeyahay yaa laga ansixiyey, yaa loo keenay? Sidii aan ku wadnaa uu kule mihii maha kaas la mihii la mariyaan unukuna maraynaa. Kaale haddii way adiga fiiri, yani waa aragtida iyo caqliyadda noocaasa reer Daarood la yidhaahdaa lahaa buu kuleeyahay, kana unuku Hawiye ahaaday.
Laakiin waa aragtay isagu uu qabo, laakiin Hawiye ma wada aha.
Siyaasiyiinta anu Hawiye wada qaba kuma dhihin dee. Siyaasiyiinta Hawiye hadda jooga, Sambalo Shawaaso muuna dhihin, maxaan ku idhahdaa, annaga haddaan Hawiyena goor Hawiye meel Hawiye ku noqday ma waa dadka la hawiyey soo ma horta?
Isagu?
Ha, dadka la qarameeyey.
Maaha miya?
Xawaadle Hawiye ma aha, xagee ka soo galaa Hawiye?
Daarada warka.
Maya, waa Xawaadle. Fiiri, wuxuu ku leeyahay aragtida uu Sambalosha ka hadlahay yaa aragti jirto caam ah oo xisbiga Xasan Sheekh uu qabo.
Hadda waa
Kiibaa marka annaga waxaa la rabaa, mataqaanaa, waxaa dood laga dhigayaa Faroola, maxaan ku Garowe waniga Garowe tu ansaxay. Dee Faroole waa lasoo dhaafay, xilligan lama joogo. Kaasna Soomaali oo dhan baa ansixisay.
Kanna?
Kan dee kan nin baa qoranaya. Fiiri, ma arkaan Shariif Sheekh Axmed, ma arkaan oo madaxweynihii Soomaaliya ahaa oo qortay. Waxay lugta ku maranayaan Xasan bay bahalkii odaygii muxuu ahaa?
Faroole.
Faroole iyagu lugta ku maranayaan. Soomaaliya garan.
Waa ta.
Garowana waxa loo geeyey nabad baa la bidaya, amni iyo xasilooni baa la bidayay iyo kharash. Iyagaa kharashka bixiyey. Garowe lacag bay ku bixisay, dhaqaale ku bixisay, wax walbay ku bixisay, wax ummadda Soomaaliyeed anfacaya keentay. Haddii la leeyahay qodobo iyadoo ay ku darsatay baa jirta, ha la sheego qodobka, yacni qodobka Puntland u danaynaya, Banaadirna wuu u danaynayaa. Dadku waa inay saa u fahmaan Soomaaliya. Laakiin maxaan ku Garowe weyn iyo Garowe tuba Daarood lahaa, kana annaga dee adiga haddaad kaa ku qanacda inuu kan kaama yeelaya, habarteed bay ka tahay. Kan waxaa weeye waa la isugu imaanaya. Xasan Sheekh gurigiisa ma soo dhaafayo.
Aad waa mahadsan tahay.
Xaadoolena waxaan leeyahay, waxa aad ka hadlayso soo xisaabi horta, xildhibaan.
Waa aniga xildhibaankayga weeye khaaska.
Adiga?
Aniga xildhibaankayga weeye, haa.
Wuxuu xisaaban maya ardada soo xisaaban marka waxaa waye.
Dee maya, xisaab khaldan buu meesha la imaanayaa.
Haye. Haddii rag iska celina bay tahay.
Rag iska celin waa run iyo rabbi ka cabsa meel mooda gashaa layidhi. Waxaan rabnaa wax marka uu ka hadlahayo wax miisaan loo la fahmi karo oo ummadda usoo istaagto inuu ka hadlo, inuu yidhaahdo ee Garowaa lagu soo ansixiyey, xaw kaga duwan yahay kii Garow? Haddii Garow khalad ka dhacay, tanama khalad baan ka dhignaa marka.
Aad baa mahadsan.
Waxaan rabnaa marka xildhibaanadu si waa maaragtay la fahmi karo oo miisaan uu ku jiro oo caqliyadi ku jirto oo garasha ku jirto, fahm uu ku jiro, in ay maxaan ku idhahdaa ay noola yimaadaan yani aragtiyahooda. Laakiin maxaan ku idhahdaa reer hebel baa ansaxsan, annagoo reer hebel waa kaa diiday anuu meeshaad la aadi lahayd la aadniyo. Markaas.
Xildhibaanadaadina waa la raali geliyey.
Ya.
Qaali Shire.
Ha, ma waa salaamaya, ha, ma mar dambena waxaas kama Anaguna halkan horena waa ka raaligeliyay.
Jeeso waa raali geliyey.
Anaa waxaa la siiyey, muxuu ka bixiyey, muxuu ka raaligelinay? Ya, awal horeba anaa raaligeliyey oo xaal siiyey, isagana xaalkii ka bixiyey. Dee wixii uu uga daba tago waa khalad, laakiin aniguna waxaana ka yeeli doonin hadda ka dambe waxyaalo kale aanan ka yeeli doonin. Waa la iska daba imaanay haddii taydii lagu qanci waayo. Aniguna waxyaalo badan Ya.
Taada ama tusaale ahayd lagu saxayba dee. Maadaama adoo aad bixisay.
Haahe. anaa Damaa Jaamac Galad oo oday Soomaaliyeed baan ahay anugu.
Aniga taadii la sii saxay.
Waa in la qaato weeye warkayga.
Way qaateen ba dee marka intii bay sii.
Dee maya, Qaali Shire anaa raali geliyo oo sabeen xidhay. Maxay u baahan tahay oo kale marka? Aniga walaashay ahay oo dad ii xigtaa, maxaan ku idhahdaa, anaa ku raali geliye baan ku idhi. Maxaa marka bahalkiina waxaan ku idhi anaa sabeynta kaa bixiyey, maxay iska soo dooneen?
Aad waa mahadsan.
Labadooduba way igu khaldameen, laakiin waxa weye dhib male, iska xilliga jaaniskeeda ma hadha, anugu Xamse kama yaraysto.
Aad waa mahadsan.
Xilligeeda maaragtay.
Yaa sugi.
Xilligeedaan sugaya ahaa, mar waan kaga dhawaajinaya.
Waa tahay. Waagaag, aad u mahadsan Jaamac. Daawadeel, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Karura View Towers waa cajiibulcajiib iyo dunya camiran, waa magaalo casri ah, waa caalamkii oo meel ku idil. Karura View Towers. Karura View Towers waa mashruuc dhisme oo aad u ballaaran, kaasi oo ka kooban laba dabaq, wuxuuna leeyahay guryaha iskorsaarka iyo weliba guryaha caadiga ah oo nooc walba leh. Fursadaha aad ka heli Karura View Towers waxaa ka mid ahaa xarumihii ganacsiga sida dukaamada, xafiisyadii, baakinadii gawaarida, ilaa lix wiish oo high speed ah, goobihii jimicsiga, goobihii ciyaarta, goobihii orodka, hoolkii shirarka, goobihii kafeega iyo weliba supermarket. Karura View Towers wuxuu ku yaallaa wadada Ring Road ee xaafadda Parklands, wuxuuna haystaa view aad u qurux badan oo ah Karura Forest. Wuxuu u dhow yahay isbitaaladii caafimaadka sida MP Shah, Aga Khan iyo moolalkii dukaamaysiga sida Westgate Mall iyo Sarit Centre. Wixii faahfaahina eeg shaashadda. Karura View.